In ajandaha lagu daro arrin ay golayaashii hore ay ka gaabiyeen oo ah habraaca xeerarka golaha ka soo baxaya. Waxaa jira xeerar badan oo qaabka ay u qaabaysan inay kala duwan yihiin. Sharciyan sida uu sharcigu qabana waa in ma cutub baa la qaadanayaa, ma chapter baa la qaadanaya, ma section baa, midba dhinac bay xeerarka u isticmaaleen. Habraaca lagu daro, maad aragtay, intaan xeerarka waaweyn ee qaranka loo gudbin. Sidoo kale waxaan soo jeedinaya ajandaha lagu daro habraaca wada shaqaynta golaha guurtida iyo golayaasha xukuumadda. Procedurekaasi ilaa maanta oo aynu 30 sannadood jirno ma jiro. In ajandaha koowaad lagu daro kaana waan soo jeedinayaa. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa intaan xeerarkaa la gudagelin xaaladda guud ee dalka iyo geeskaba in goluhu uu qiimeeyo. Golahana waa golo siyaasadeed, waa golaha koobsanaya wixii saamayn dhaqaale dalka ku leh, wixii saamayn siyaasad ku leh, in uu xeer ka soo saaro ama siyaasad ka soo jeediyo. Waxaynu ognahay oo lama oo biyo kama dhibcaana 7 bilood, 8 bilood dalkani majoritigiisu ma shaqayn, iyadoo gobolku uu ololayo. Wasaaradda arrimaha dibaddu ma jirto dalka, duruufo badan oo ka midina way jiraan. Sidaa darteed waxaan adkaynaya oo soo jeedinaya oon ku raacsanaya mudanayaashii iga horreeyey in qiimaynta xaaladda guud ee golaha la soo qadimo oo halka hore la keeno. Ugu dambayntii, halkan waxaa ku jira oo ajandahan uu u baahan yahay in saddex xeer oo culayskooda leh oo culays dhaqaale leh baa halkal fadhi ku wada jira in la kala reebaan. Saddexdaana soo jeedinaya. Saddexda la kala reebaya waxay kala yihiin xeerka saamaynta shidaalka iyo soo saaristiisa, waa xeer culayskiisa leh. Xeerka macdanta qaranka isna waa natural resourcekii buu la xidhiidhaa, isna culayskiisuu leeyaho, hal kal fadhi ma wada geli karaan. Iyo xeerka dakhliga shidaalka isagana. Saddexdaa xeerna waxaa soo jeedinayaa inay hal kal fadhi ma wada geli karaane, mudane guddoomiye, in dib loo dhigo.